Waxaa masjidka Fadxi ee xaafadda Axmed Dhagaxe magaalada Hargeysa maanta lagu soo afmeeray dowro lagu baranayay cilmiga shareecada Islaamka oo ay soo qabanqaabisay Maxadka Culumta Shareecada Islaamka Alhuda, kaasoo kaashanaya hay-adda khayriga Alhuda Foundation ee magaalada Hargeysa. Waxaana dowradani ay ka soo socotay ku dhowaad lix masaajid oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Dowradan oo soo socotay muddo 2 toddobaada ayaa waxaa ka soo faa'iidaystay ku dhowaad 500 oo arday oo bartay cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana munaasabad maanta loogu qabtay masjidka Alfadxi. Munaasabadaas ayaa lagu soo casuumay maamulka sare ee hay-adda Alhuda, waxgarad, culimaaudiin iyo xubno ka socda wasaaradda diinta ee waqaafta, iyo ku dhowaad ardaydii qiimaha badnaa ee ka soo faa'iidaystay cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba ugu horreynbaa munaasibadan waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka Maxadka Culumta Shareecada Islaamka Alhuda, Ustaad Fadxi Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey dowladdan iyo maraaxishii kala duwanaa ee soo martay ee ardayda ka faa'iidaystay iyo weliba duruusta kala duwan ee ardaydani la baray. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Dowladdani waxay ahayd dowladii 11aad marka loo eego dowrooyinkii hay-adda Alhudi ay qaban jirtay laga soo bilaabo 2008-dii qiyaastii ilaa maanta. Dowladaasi way socotay. Xilliyadii karoonaha unbaa aan la qabanin, laakiin sannad walba dowladaa waa la qabanayay. Dowladani waxa ay ka qabsoontay degmooyin kala duwan oo ka mida magaalada Hargeysa. Waxa ay ka qabsoontay degmada Gacan Libaax oo laba goobood ay ka qabsoontay ama laba masaajid. Maxamed Mooge sidoo kale waa ka qabsoontay. Axmed Dhagaxna laba meelood oo ka mida baa lagu qabtay, iyo 31-ka Mey oo iyana waxa weeye lagu qabtay masaajid ku yaalla. Taa macnaheedu waxa weeye lix goobood baa dowladaasi ay ka socotay. Dhammaan lixda goobood waa masaajidadii hay-adda Alhudi ay gacanta ku haysay ayaa waxa weeye dowladaa laga qabtay. Waxaana runtii ay ahayd dowro ka mida dowrooyinkii ugu ballaadhnaa hay'addu ay qabato, waayo dhammaan ama inta badan xaafadihii iyo degmooyinka magaalada Hargeysa dowladaasi waa ay ka qabsoontay. Haddii aynu eegno maadooyinka lagu dhiganayey, waxaynu ugu talagallay, maadaama wakhtigu uu koobnaa, afar maaddo in lagu dhigto: waa fiqhiga, caqiidada, xadiidka iyo siirada, oo dhammaantood runtii si qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan noogu dhammaaday. Waxaa xusid mudan, walaalayaal, dowladan tirada ardayda ee ka qayb gashay ama loo qabtay waa 520 arday oo isugu jira habla iyo inamo. Sidaa ka muuqanaysa wejiyadoodana waa dad aad u da'yar, laakiin runtii marka adeegta aqoontooda iyo dadaalkooda ay geliyeen aynu dareemi karnaa amba aad arki karta maskaxda saaran iyo dadaalka ay hayaan iyo inay yihiin mustaqbal ifaya oo waddanka u soo baxaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka rajaynayno inuu ka dhigo huwa diintooda iyo dalkoodaba anfaca. Waxaa, walaalayaal, sidoo kale xusid mudan oo iyana ay tahay inaan wax ka tilmaamo, muddadii dowladu ay socotay waxay ahayd 2 toddobaad oo intii dee fasaxa aynu ku gallay kadib. Labadaa toddobaad maalin walba ardaydu waxay qaadan jireen ugu yaraan afar maado. Marka ay 8-da oo buraa soo galaan, 11-ka iyo dheeraad bay ka bixi jireen. Waana runtii dadaal ay waxa weeye horeen.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa guddoomiyaha fulinta ee hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iid, madaxa xidhiidhka hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdikhaaliq Axmed, culimaaudiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Rashiid Cige, Sheekh Doctor Xuseen Faraa'id, Sheekh Yaasiin, ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa u soo jeediyey ardayda baratay cilmiga shareecada Islaamka iyo macallimiinta qiimaha badan ee iyaguna ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana muddada 2da toddobaada soo baray cilmiga shareecada Islaamka. Waxay sidoo kale mahadnaqaan la soo koobi karin u jeediyeen hay-adda Alhuda, waxaana mas-uuliyiintani oo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca hay-adda Alhudana, aad baan runtii u dhiirigelinaynaa una dhiirigelinnaa sidii markaa loo fidin lahaa arrimaha markaa cilmiga iyo dacwadda. Waana ta keentay in aan sannad walba wixii qarash ku baxaya hay-addu ay bixiso abaabul.
Ay yeelato siyaasadda hay-adda ayay ka mid tahay in aad aynu u xoojinno dhinaca shareecada. Berigi hore madaaris waxay ku bixi jireen luqada carabiga ah, mawaadka ka baxayaana waxay u badnaan jireen mawaadkii shareecada, towxiidkii iyo fiqigii iyo xadiiskii iyo tafsiirkii iyo siiradii. Waxaanu kolley qaadanay in dugsi kastaba laga furo qayb markaa shareecada ah, si ardayda lagu dhiirigeliyo xilliga ay dhiganayaan mooyane xilliga kale firaaqa ah in arday waliba ay ka faa'iidaystaan dugsiga markaasi ugu dhow ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan baarikayaa ardayda ee hor fadhida cilmiga ay barteen iyo juhdiga ay sameeyeen iyo fursaddii yareed ee fasaxa siday uga faa'iideeyeen, halka qayrkood ay cayaarayaan amaba ay ku mashquulsan yihiin waxyaabaha kale ee malaahiga ee lagu mashquulo. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin.
Qofkii muslimka ahaa waxaa laga rabaa inuu dhigto ama inuu barto waxa iimaanku ku ansaxayo, inuu yaqaano salaaddu maxay ku ansaxaysaa, weysadu maxay ku ansaxaysaa, weysada maxaa jebiya, faatixada inuu dee yaqaano loo soco. Jadwalka waa inaad mar kasta ku darto, qof yar iyo qof weynba, waxyaabaha diintu ay ku xidhantahay ay ku ansaxaysaba. Dee farducaynka culammadu yidhaahdeen inaad diintaada taqaano. Marka walaalayaal, halkaa aynu ka sii qaadno, cilmigu ma dhammaado isagu.
Dad badan oo bini'aadanka maanta noolihii waxay is yidhaahdaan qofka hadduu diinta barto ama cilmiga diintaa barto, shaqo laguma helo, waxa weeyaan risiqna ku heli maayo. Waa sababta keentay dad badan oo waalidiin inay awlaaddooda farhunguriga iyo culumta maadiga ah ay kula dadaalaan oo ay taqsiir iyo gaboodfal weyn ka sameeyaan inay awlaaddooda diinta baraan, iyaga oo leh risiqooda ayaannu taamiininayna. Laakiin waxaa la isla ogolayay maanta, khaasatan maalan haddaan sooba koobaba gobolka aynu ku nool nahay, dadka inta ugu dharka quruxda badan leh lagu tuhmo hayntooda iyo inay waxayaan intii wadaadada ahayd bay noqotay. Marka nin diin ku qaday lama arag, taasi waa iga bishaaro.
Waxaynu arkaynaa xifdigii Qur-aanka Kariimka ahaa, dugsi hoose dhexe, dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed. Maanta mu'asasadii markaa inay marayso, mu'asasaad fara badan baa markaa dhulkeenna ka hana qaaday oo waxa weeyaan shaqooyin fiican runtii soo qabtay. Laakiin waxaa filayaa mu'asasad gaadhay mu'asasadulhuda halkay maanta marayso, mu'asasad markaa gaadhay ma jirto. Waxaanaan filayaa arrintaas inay tahay markaa ikhlaaska Ilahay. Ikhlaas baynu uga baryayna inuu siyaadiyo ikhlaaska iyo hawl markaa waxa juhuudda iyo dadaalka la gelinaayo, waxa weeyaan markaa hawsha markaa ka midho dhalinteeda.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay islamarkaana hadiyado qaaliya lagu maamuusay ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dowladda culumta shareecada islaamka ee uu soo qabanqaabiyey Maxadka Culumta Shareecada Islaamka Alhuda. Hay-adda Alhuda oo fulinaysa islamarkaana ardaydani deeqda siinaysa ayaa uga mahadnaqday islamarkaana ku maamuustay hadiyado aad u qiimo badan. Dowladan ayaa noqonaysa dowladii 11aad ee ay fuliso hay-adda Alhuda, kaasoo lagu baranayo cilmiga shareecada islaamka, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dugsiyada kala duwan ee hay-adda hoos yimaada. Wahiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.